Day so Etoobiya degan tahay haddeerta, Etoobiya dadka degan ma anaga taariikhda sida wadamada kale la xisaabsadaan Soomaali?
Haa, aniga kolley walaalkay kuwa ila dhashay waan u xisaabsanaa sidaas, ma fahamta? Kuwa kalena waxba iga
24-ta marayaan.
Haa walaa, 20-kii 40 baan dhahnaa anaga.
Ala been badanaaye.
Ilaahay waa ogyahay, maxaa been kugu sheegi? Ma buuri baan kaaga gadan ani been?
Oo taariikhda Etoobiya iskuullada iyo waxaa laguma aado.
Dee iskuullada maxaa laga, maxaa anaga saan iskula hadalon baan iskula hadalaa taariikhda marka intaas iyo intaa tahay hayaalkaas aadaya. Okay, wallaahi sidaa saxda baa u tirinaa anaga.
Wallaahi bilaa talaa beenta waxay dhahayaan 2017-ka u tahaa.
17-ka kulaas maxaa?
Wallaahi weligeed ma maqal.
Adigu intaad nacaynaysa heer ma gaadhaysid.
Anuu kuma cayn, nana cala kugu welweysay naya. Horta cay maxaa u taqaanaa?
Dee inaad
Waxaa u aqaanaa dhilaya dhamas iyo hadallo xunxun iyo aflagaadi, waxaasa u aqaanaa, laakiin hadda anaga wax taariikh ah ka hadlayna.
Okay, anagu cayda si kale u naqaana haddaba.
Haddaan ku yidhi waxbaa isla xisaabsataan, macayba?
Ha, Etoobiyaan ana waxba islama xisaabsano, waxba iskama kaana galo. Anagu qori iyo dhiig baa naga dhexeeya Etoobiyaan, saasaan isku cunaa. Meel ma wada fadhiisan karna, shaahanu meel ma wada, raggana meel ma wada fadhiistaan.
Maya, adigu cagtir baa adeertay, wanteed baa tahaa, meesha lagu arko lagu dilayaa.
Yaa idila? Adiba idil marka adiba u diraya, Majeerteen baad u diraysaa, war u taga waa dhihi.
Cagtir bay la
Anigaa soo dhiibi jirtay intaas ay qabat Itoobiyaanka ii dhiibi jirtay, kaale iminkana ii dhiibtay Itoobiyaanka. Baasaboor casaana wataa, cid wax iga qaadi karta malaa.
Abay, laakiin waxaas waa ceeb weeye, bismillah, waa waxaas waa siyaasadda beena dadka isku xilfaa.
Wallaahi inayna beenahayna, inay run tahay oo bilaahi oo talaahi. Ani adeerkii baaba dhiibteen ba Etoobiyaan u dhiibteen.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Adeerkay Qalbi Dhagax.
Taa hadda ma Etoobiya ma haystaa?
Bas, no, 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 mas-uul sare iminku soo gala, mas-uul sare naagtan ogaadeen ba maanta dhinacaynaysa iga.
Oday waxaa ma haysto. Anaa ku
Isagii waa gaajoonaya dhaytaalin.
Mas-uul sare waxaa ma haysto abay, cag dheer weeye.
Xag dheer aqliga wallaahi say noo caynaysa naagta kulaha mar Etoobiyaanaad taariikh la tirsataan, laakiin horta soo ma ogid, wallaahi labada nin oo ogaadeen meel wada fadhiya, nin Etoobiyaan hadduusan kurka laga jaraa, soo ma ogid? Horta dhagax iyo miinay ku dilaan, soo ma ogid?
Waa ogolahay Soma Etoobiya annaga aan Soomaali oo dhan baa wada lehe, ma fahanta? Soomaali oo dhan baa wada degtee, midi keligiin baa dega, annaga xataa waa joognaa.
Walaal, annaga keliya unbaa xiliyo kule, cid kale xog male. Nin ogaadeena bisun baa qoriga dila qofka, kuwa kale oo dhan waa Itoobiyaanka oo dabada u dhaqaan. Majeerteena dabada u dhaqa, Isaaqa dabada u dhaqa, annagu laakiin waa isdagaalaa.
Oo hadda hadaa Etoobiya imaado, ma waxay leedahay Etoobiya anaa kaa leh?
Anaa kaale ha, anaa kaasoo dhaweyn, anaa baasaboor ku siina, cid kale baasaboor ku siinaysa ma laha. Ninaan ogaadeenahay baasaboor kuma siinaayo.
Intaa naqaanay waa dhaaftay.
Waa saasaan kuu sheegaa walaal. Midda kale annaga dagaalaa naga dhexeeya mugta Itoobiyaanka, waan isdilin.
Naya
Mid oo meelaha haddii lagu xidho annagaa soo furayna, qofka haddii la xidho ogaadeenaa soo furay.
Amuuna, anaa hadda
Ogaadeena maamul, ogaadeena madaxweyne kaa, cid kale adi madaxweyne kaa maaragta, ogaadeenaana kaa ahay walaal. Horta miyaad maqashay?
Naya, dad badan baa wax ka ahay caamus, Ogaadeen keliya kama.
Maya, de qof aanan ogaadeenahayna wax kaa maaragtay. Dhinaca jir waa ogaadeen, kii kale ka horreey ogaadeen ba, kii kale kasii horreey ogaadeen. Mid beri baa waxaan malaynayaa 20 sano ka hor buu mid Isaaqa mar qabtay oo markiina xataa 2 bilood muun saarnayn, haw buu ka dhahay.
Maxaa
Si baa kuma qabsadaan bare abtiga.
Qalbi Dhagax maxaa u leedahay? Majeerteen baa dhiibay, waxaa lagu leeyahay Galmudug baa dhiibtee.
Majeerteen Majeerteen Galmudug ma dhiibi walaal. Majeerteen waxa Qalbi Dhagax waxa dhiibay Majeerteen baa dhiibtay, Garawaa laga dhiibay.
Naama Ilaahay ka baqdid.
Maxaanu Ilaahay oga baqaa? Run ba eeday, maxaa run ba sheegaya, been ba sheegaya aniga?
Marka adigana adiga iyo cag jirnay maada waa laydin dhiibayaa.
Annagii Cagjar markaa nala dhiibay, maxaa annaga Itoobiyaanka annagaaba kala dhirdhirayna, xaggee noo dhiibaysaan? Annagii baaba seef garaynana bahashi.
Waa been bay walaahi dadka dhan
Ka kiraymisaan anaguna xaggaas.
Dadka dhan waxay leeyihin waa been, Galmudug baa
May, aduma dadkaad maqli misaanaadi maqli?
Maadaa ku maqlayaa, laakiin ila sheekaysan.
Beerana Isaaq beri buu mar ka noqday de, marbu Etoobiya ka noqday, marbu Etoobiya ka noqday madaxweyne Etoobiya ma dhihi karaya, Jigjigan ka wadaa mar.
Muxuu ka noqday?
Majeertan muunan ahayn Isaaq, doqdoq Isaaq buu ahaa baan u malaynayaa, si aan taariikhda ku maqlay. Mise Isaaq ma ahan miyaa? Dad baa isoo caynayaan walaal dhiga.
Qalbi Dhagax weligiis Puntland ma tegin baa la dhahaa. Alla, maxaa been igu quraabtaa?
Adu maxaa adi markaa who is Qalbi Dhagax? Marka dadka ma ogaadeen ma mise waa qabiil kale? Maxaa la dhihi jiray Qalbi Dhagaxo?
Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax waa nin oo fucking makahila oo ogaadeena, ma fahantay? Ilma adeeradii wax kasoo day, ilma adeeradiina way dhiibeen, markii dambeetana waa baxsaday dagole may dilin baan maano.
Idoor ha nagu soo dhisin. Haa, idoor naguma soo dhisaayo idoor.
Kulli waxay soo qoreen Galmudug baa dhiibtay.
Galmudug dee Soomaaliya lagama dhiibin dee walaal. Qalbi Dhagax maxaa rabtaadi? Qalbi Dhagax Puntland baa laga dhiibay dee, Soomaaliya lagama dhiibin.
See Puntland maba uusa tegine, see loo dhiibaa?
Puntland baa laga dhiibay walaal. Puntland buu tegay, Puntland baa laga soo kaxeeyey.
Hadda gaalka dee dhanka Galmudug baa laga dhiibaa ee Puntland ma aha. Puntland, Galmudug iyo Puntland bay kala tahaa.
Galmudug miyaanan reexamarka ahayn?
Hadda reer Xamarka weeye dee, saas dhee dee.
Dee Galmudug lagama dhiibin walaal. Meesha oo bariga meesha oo Majeerteen ku degaana laga dhiibay Garow.
Taa marka markaas hadda waxaan ku yiri cuqdad kaa haysaa.
Aniga codkadiga ma haysaa. Idinka weligii mana dhiibi jiray. Iminkan haddaa noo dhiibtaan oon iska celinayna, maxaa dhiba ugu jira? Ah, ina Cagjar iyo anigaba haddaadna dhiibtaan dee walaal, anna waxaan ku dhahay seefta waa ku jirnaa mogtana lama taaban karo. Laakiin haddii lacala aan baxsanana soo dhiibtaan waa nala qalqalaya markaas. Laakiin anu codkadiga ma hayse, adigaa yidhahda mogtahay ragga ogaadeenka waa
Qof islaabaana qof gaala u dhiibin, damiirkaas ba ima siinaya.
Haddaba damiirka waa leedihiinoo lacag yar haddaa layni siiyo xataa qofka walaalka qof kalema kala taqaanaa.
Oo haddaama idinkaas xaan sameeya meel walba jaajus, meel walba dadka ku jaajaystaane.
Anaga asxaabaa samaynaa. Qof Soomaali hadduu Etoobiyaan taabto waan kasoo fujinaa, car taabtaan dhaanaa siilkoo yiri.
Ayaa beenta hadaa meel kaste adduunka. Kenya xitaa Soomaalida waxaa jaajuuso oo dhibaateeya waa Ogaadeen. Maadaa haddaa asxaan leh. Kenya dadka dhibaateeya oo jaajuusa.
Kuwaas anu kuwaas waxba kamid waa say wallahi anu Kuwaas iga daa, anigu waan kasaayay mugta anu, laakiin kuwaygan kasayaa, raisaaqaygan kasayaa, ma garat.
Ogaadeen waa Ogaadeen. Waa kule is Ogaadeen, Ogaadeen bay isla tihiin.
Kuwaas iyagu waa kuwa waaweynka, ma fahanta? Makaahil iyo anu ma geli karno badaha, way weli arsigii bay ku jiraan. Makaahil iyo ree Cabdille waa dad laandheerayaal weeye. Amuun doqon maxaa iga rabtaa?
Dhegeyso. Anu ree Isaaqa si waa taageeraa because dhalinyarada la soo tahriibay oo dhan ree Isaaq bay u banaayeen. Ree Isaaq maxay ku tahriibaan?
Raisaaqa dhowr qof basaa tahriiba, dadka dhan ma tahriibaan.
Ilaah baa ku dhaartay.
Raisaaq waxay ku badan yihiin, haddaa rabto inaad Raisaaq ogaato meesha
Ree Isaaq bay u banaayeen.
No, Raisaaq waxay ku badan yihiin Australia ku badan yihiin. Dadka ugu badan Australia Raisaaq weeye.
Waa kaa diida ugu yaraan inta.
Wallahi bilaa daacad bay iga tahay. Australia ragga ugu badan ee jooga waxa weeye waa Raisaaq.
Waraa gabadha u ciyaara cagdheeray.
Haa, Soomaali dhan, haa, waa run. Soomaali oo dhan dee Nairobi bay ku joogaan, waa sax. Ogaadeen bay ku joogaan Nairobi, sax. Taas waa la dantood korka laga ilaa inaa Ogaadeen sheegato may walaahi kama bixi kartid Nairobi, si kale oogama bixi kartid.
No.
Laakiin haddaad Ogaadeen sheegato.
Aniga Nairobi balaayaha iga dhigine. Nairobi waxaa joogi jiray 2010-kii iyo sagaalkii baa joogi jiraa.
Aba ilaa 2019 ma aqli baad lahayd?
Sagaalkii iyo tobankii.
Haye.
Oo maxaa caqli u lahaan waayaa?
Gabadh weyn ma ahayd mise waad yarayd?
Hadda waxay leedahay 2009, 2009-kii caqli ma lahayn.
Ah.
Hoogadobay wejigan dee adigu taayirka moodid.
Allah, adu saas un saa un ii galo walaal, adu xayadeedaad ku cadaabgeli doontaa, uqsum billah.
Amure amure wallahi laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul.
Dee 2010-kii aqli ma lahayn wallahi, waa run, laakiin inaan gabadh yar ahaa waan xasuustaa.
Haa, gabar yar baa ahayd, laakiin ma xasuusatid.
Ma xasuusta wallahi, adu laakiin waad xasuusataa qaal.
Okay, maxay tahay?
Way cunaysaa, waxba u sheegi walaa waa halkeeda iga joogta, iga daatan. Ogaadeen baan ka dhiibnay be iyo Jidwaq.
Maxaa ogaadanaysid? Waa kala saar.
Majeerteenka oo dee Jidwaq Ogaadeen maxay kala yihiin? Waa laba walaala imaadeen, laba aabo wada dhashay. Jidwaq ani waa hooyaday mogta, Ogaadeenna waa aabahay. Wallaahi bilaahi.
Aad marka.
Niya aniga laba labaan dheer baa iga dhashay, ma fahanti? Anu xataa Jigjigi anaa iskale, sida caadada xataa naag reebti loo yahay baan kaasan ka hadlaya. Qof bilaadan ay taaban kara xataa malaa.
Oo ma la isdilaa Jigjigaa?
Ila Jigjiga anaa iskale, ma fahanti?
Ama ma la isdilaa Jigjigaa?
Ah, Jigjigi laysma dila qaali.
Yaa itaaban kara iyo yaa
Waa in yar, waa la isku yar laandheeraayaa un bas.
Oo sug, for example, haddaa Jigjiga hadda uu qof kula dagaala, yacni ma qofaa shafka ii garaacanaya?
Anu waxaas ma kasaa anu yarba ka imaada meesha, wallahi ma garanayo, I don't know.
Naa meesha anaa soo
Abtigii Rooble waxaan ka maqlay inuu ya.
Naa meesha anaa soo arkay, amnigeedu high class uu yahay. Inteeda kale.
Aan 2002 aan dhashay, walaalo.
Ayadoo jawi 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 saxmad bama lahan.
Adu wax kasta ma imika duushay? Imika maa tagtay Jigjiga?
Kana hadda soo maray, waa meel jawigeedu dhan degan yahay, beenta iska dhaaf.
Okay, war hadday ka timaaday, anigu waxaan ka imaaday 2015-kii baan ka imaaday.
Meel saxmad iyo meel buuq iyo waxaa iyo meel bulsho waxaa dadka
Waa waxaas ma jirto.
Dadka dhan waa flexible.